Iyadoo hay-adda baarista dambiyada CID du ay soo kordhisay xanaan casri ah oo bitmap system ah oo lagu diiwaangelinayo dhammaan ajaanibta, laguna la soconayo dhaqaaqooda iyo xarakaadkooda, oo centralizer oo server ah, taas oo qayb ka qaadan doonta habsami u socodka dhammaan gobollada oo dhan oo Puntland oo dhan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa juhdiga ballaaran amni oo marayay dhammaan kantaroolada iyo xarumaha ay ka howlgalaan hay-adaha ammaanku. Waxaan aad iyo aad u bogaa.
Waxaa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa ama saacadba saacadda ka dambaysa sii xoogaysanaya dagaalka wejiyada badan leh ee dadka reer Puntland ay kula jiraan kooxaha kusoo duulay nabadda iyo deganaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa barxadaha magaalooyinka buux dhaafiyey dad shacab ah oo awalba guryaha ku huursanaa, hase yeeshee hadda u riyaaqay kacdoonka ay dowladdu qaaday. Sidoo kale ciidamada booliiska ee la dagaalanka dadka ajaanibta ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qalab casri ah oo loogu talagalay in ay kula dagaalamaan dadka ajaaniibka ah. Waa ku faahfaahin doonaa qalabkan iyo nooca loogula dagaalamo ajaaniibta iyo waxa uu yahay. Hase yeeshee marka hore haddii aan ku horumarno barxadaha Garoowe, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, waxaa buux dhaafiyey dad shacab ah oo caraysan, dhinacna uga faraxsan oo u sacabinaya go-aamada ay dowladdu ka gaadhay dadkan ajaaniibta ee kusoo duulay dalkeennii iyo dadkeennii. Waxaa muuqata dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed meel kastaba ha ku noolaadeene in ay kasoo daaleen ajaaniib wadankooda ku qabsata, balaayo isqarxinaysa iyo kooxa nabadooda iyo dalkooda kusoo duulay. Marka dadku sida ay u huursan yihiin, maalinta wax yaroo iftiina ay arkaan albaabkii kasoo wada yaacayaan, sababta waa dad awalba ciil iyo caro la googo'na, waa dad dalkoodii inta loogu yimid haddana lagu dhexlaayo, lagu dhex baado. Marka shacabku way huursanayeen, way xanaaqsanayeen, way kaceen. Booliiska marka hadda dadkan ay baacsanayaan waxaaba uga sii horeeyaba oo hadda booliisku dhibaatada ugu weyn ay ku qabaan oo kala celinta dadkii shacabka ahaa iyo dadkii ajaanibta ahaa ee boolisku ururinayay. Shacabkii ayaa baangado iyo toorey iyo ula waxay ku ceyrsanayaan dadkii ajaaniibta ahaa. Marka booliisku laba dagaalo aad adag bay ku jiraan. Meel waxay badbaadinayaan naftii dadkii ajaaniibta ahaa, oo waxaa la rabaa dee dadkan in horta qofkii la qabto. Qof aan dembi wadankan ka gelin hadduu yahay, waa wadankiisi waa loo masaafurinaya. Qof dembi dalkan ka galay hadduu yahayna, waxaa la rabaa asagoo nool in la qabto oo siro badan laga faa'iido. Marka dowladdu hadda waxay wadaa dadaalo dhinacyo badan ah. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen in ay la garab ka garab siinayaan kooxahan ay la dagaalayso Puntland. Sidoo kale xuduudka ay la leedahay Puntland in ay ilaalinayso dhaqdhaqaaqyada ka socda, oo dadkan dad badan oo Oromaaba ku jira, maadaama dad Soomaaliyo badan xuduudda ay degan yihiin, laakiin waxaa looga yaabaa inay dadkaas ku dhex dhuuntaan oo cararaan oo iyagoo dambiilayaal ay dowladoodii iyo dalkoodii Etoobiya ku laabtaan. Marka dowlad deegaanka ayaa waxay wacad ku mareen in ay xuduudda ilaalin doonaan oo cid kasta oo kasoo gudbaysa ay isha ku hayn doonaan. Taasina faa'iido weyn bay dadka reer Puntland u tahay, oo dad la hubiyo la baaray unbaa la sii deyn karaa. Okay, ciidamadu waxay soo saareen awaamiir cusub oo hor leh oo kooxahan khawaarijta lagula dagaalamayo. Marar badanna horey bay usoo saareen. Waxay soo saareen ciidamadu oo dadka ku bogaadinayaan dadka inaan guryaha laga kireyn, qofkii laga kireeyeyna si deg dega informationkiisa booliiska meesha ugu dhow loo soo siiyo, si qofkaas loo hubiyo waxa uu yahay. Haddii uu qof sharci darro wadanka ku jooga yahay, gurigaa ma sii deganaanaya, ama beer ha kaaga shaqeeyo, ama hotel ha kaaga shaqeeyo, ama matoor ha kaaga shaqeeyo. Qof balaa sharci wadan ku jooga waa qof dembiile ah, dowladda ayaana la xisaabtami doonta. Ama sharci ha la siiyo oo wadanka sifa la yaqaan ha ku joogo, ama wadankiisa ha loo celiyo, labadaa wax u dhexaynaya ma jiro. Laakiin qof bilaa sharci oo system dowladnimo soo marin oo waxaan kala yidhaahdo guriga kugula jira, habeenkiina miinooyinka soo aasaya, maalintiina aad shaqo u dirsanaysa, adeer macaan, dhalinyaradii Soomaaliyeed baa bilaa shaqo ah. Ayagaa yaqaano meelkaas, beeraha ayakaa fali yaqaan, ayagaa matoorada ka shaqeyn yaqaana, meel walba ayakaa bilaa shaqo hoo taagan baa ku yiri. Ayaga u dirso, ayaga adeegso, dadku ha is aamin ayaku. Ama koonfur ka imow, ama waqooyi ka imow, ama bari iyo galbeed ka imow, qof Soomaaliya shaqaalaysiiso haddii Ilaahay wax ku siiyey. Maxaa keenaya dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kule derbiyada gaajo la jiifta inaa qof Oromaah baashi ka yimid ama Yemeniino baashi ka yimid aad adigu shaqo siisid, birina uu kugu qarxiyo lacagtaada laftirkeedii? Waa dimir xumo ummadda Soomaaliyeed soo food saadhay. Okay, dowladdu sidoo kale waxa ay sheegtay dadka ajaanibta ah oo xuduudaha kasoo gelaya in aysan kusoo geli karin shifo sharci darra ama asagoo bilaa fiisa uusan soo geli karin wadanka.
Waa tillaabooyin xoog leh oo asbuucan oo dhan dowladdu qaadaysay, horeyna way u sheegeen, haddana dadka way kusii bogaadinayaan. Okay, waxaan rabaa marka hadda inaan u gudbo wax yar videogan ila daawo.
Iyadoo hay-adda baarista dambiyada CID du ay soo kordhisay xanaan casri ah oo bitmap system ah oo lagu diiwaangelinayo dhammaan ajaanibta, laguna la soconayo dhaqaaqooda iyo xarakaadkooda, oo centralizer oo server ah, taas oo qayb ka qaadan doonta habsami socodka dhammaan gobollada oo dhan oo Puntland oo dhan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa juhdiga ballaaran amni oo marayay dhammaan kantaroolada iyo xarumaha ay ka howlgalaan hay-adaha ammaanku. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa shaqooyinka wanaagsan ee ka socda oo dardargelinta leh oo ka socda kantaroolada. Waxaad ogsoon tihiin inay socoto diiwaangelintii dadka ajaaniibta ah iyo kala saarkoodii, iyadoo hay-adda baarista dambiyada CID du ay soo kordhisay xanaan casri ah oo bitmap system ah oo lagu diiwaangelinayo dhammaan ajaanibta, laguna la soconayo dhaqaaqooda iyo xarakaadkooda, oo centralizer oo server ah, taas oo qayb ka qaadan doonta habsami socodka dhammaan gobollada oo dhan oo Puntland oo dhan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa juhdiga ballaaran oo ciidamadu ay soo kordhiyeen, iyadoo aanu ka fogaanayno in lagu tacadiyo bulshada, gacan birana lagu qabto dadka shakhsiyaadka kulligooda faldambiyada, ama ha noqoto kuwa mara xuduudaha ama ha noqoto kuwa mara kantaroolada. Waxaa dhammaan la adkeeyey dhammaan amniga guud dhammaan gobollada Puntland. Shaqo wanaagsan baa ka socota. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa, insha Allah, inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Taliska ciidanka biliisku faracyadiisa kala duwan wuxuu diyaar u yahay inuu har iyo habeenba uu si dhow ula shaqeeyo bulshada, isagoo u turaya, raacayana habraacyada qaanuunku siiyey ee waafaqsan xeerarka iyo nidaamyada dalka u degan. Sidaa daraaddeed waxaa hadda aan rajeynaa, insha Allah, inaanu si wanaagsan ay shaqooyinka noogu soo gabagaboobaan.
Okay, waxaan rabaa marka wax yar inaan ku fahansiiye qalabkan iyo sida loogula dagaalamayo dadka ajaaniibta ah ama aan Soomaalida ahayn ee la ceyrsanayo ama la baadigoobayo ee dembiyada ka galay dalkan. Qalabkan laba nooc buu u shaqeeyaa. Kow, in taleefonkaaga lagu connect gareeyo oo meesha aad joogtid iyo dhaqdhaqaaqaaga iyo waxaad samaynaysay lagala socdo, oo halkaas ama guri ku jir ama bad saarno ama meel kale saarno dalkana. Macnaha waxaa loogu talagalay inaad dalka ka bixin, waxyaabaha aad samaynaysidna lagula socdo. Laba, waxaa kaloo lagu sameeyaa qofka waxaa looga xiraa lugta ama dhabarka, waa waxaa yarkaa ujeedaan baa looga xiraa. Marka sidoo kale asna qofka waxaa lagula soconayaa dhaqdhaqaaqiisa, meesha uu joogo iyo waxa uu qabanayo. Qalabkan qofku intuu ku xiran yahay wadanka kama bixi karo, sababtoo ah waa lala socdaayo, ma uu dhuuman karo, dalkana kama bixi karo, kama carari karo. Dowladaha horey u maray baa adeegsada. Marka qofka lagu xirayo waa qofka laga shakisan yahay, aan xabsina la geynin, aduu maxkamadna ama wax kusoo weyday, magaalada la rabo qaab damiin ah inuu kusii joogo inta maxkamadu ay go-aan ka gaarayso. Qofkaas baa lagu xiraa, ama shaqaysa ha sii wato ama xaafadu noolaa ha kusii noolaado. Waa qofka noocaas, ama baabuur adugu ha sii watee, qofka noocaas ayaa qalabkan lagula socdaa. Marka qalabkan wax badan wuxuu ka bedeli doonaa la dagaalankii ajaanibta, oo dowladdu dhaqdhaqaaqa dhan oo socda bay la socon doontaa haddii Ilaahay uu qadaro. Ciidamada waxaa muuqata in si casriya loo qalabeeyey. Kuwa duurka ku dagaalamaya waxaa lagu qalabeeyey diyaarada drones iyo kuwa helicopter iyo nooc walba oo qalab ah baa lagu qalabeeyey. Kuwa magaalooyinka ka bilaabay dagaalka oo waxa kale duufaanta barakaysan magaalooyinka hadda ka bilaabayna, sidoo kale ayakana waxaa lagu qalabeeyey ama lagu casriyeeyey qalab walba oo ciidan booliis ah ama magaalo ka howlgalo loogu talagalay oo ay ku dagaalami karaan ama kooxaha ajaanibta ay kula baadigoobi karaan, ku ceyrsan karaan. Ciidanka guul iyo gobonimaan u rajeynayaa, dadka reer Puntlandna isku duubni iyo midnimo ayaan u rajeynayaa, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidoo kale Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya waxaa hadda ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dadku ay iskaga dulqaadayaan gumaysiga argagixisada. Meelo badan baa dagaalo lagu hoobtay ay ka socdaan koonfurta Soomaaliya. Barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni duhurnimo. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir channelka, subscribe dheh, share iyo like-kan inagu sii caawe, wax badan ayay inoo taraysaa. Waa idin salaamaya, walaalkin Hanad Soomaaliya idinle goor kastoo aynii tahay wanaagsan.